Sharafta leh oo nooga imaaday Nairobi, wasiiridda dadka ka imaaday Lands. Maanta waa arrin halka waxaan u joognaa inaan faahfaahina oon dadka reer Wajeer aan ka fahansiina arrinta maanta meeshaan loo imaaday. Waxaa maanta meeshaan loo imaaday dhulkeenna in lagu hagaajiyo planning, proper survey wax la dhaha. Dhulkeenna saan ogsoonnahay bad naguma wareegsana, buuro ma laha, waa dhul wada simin. Ardhi yetu ni busati sana, so tunataka watu wa Wajir wafaidike hii mashruucan inay ka faa'iidaystaan, dhulkooda loo survey gareeye, allotment si ay u helaan, title deed si ay u helaan. Marka dhulka qiimihiisa hataa koraas u aadaya. Berri hadday wax dhacaan, biidnillaahi kariim, oo Ilaahay naga xijaabo, oo qof uko lagaa qabto, damiin ay ku noqon kartaa waraaqahan title deed, dhammaan ay ku noqonayeen. Marka arrintan hadda la keenaya waa arrin shay muhiim ah. Marka aan ka faa'iidaysanna. Lacagta laska bixinaya xoogoon waa yara culusa, laakiin in yar yara iskaga dhiibi kartaa. Wax berri ka soo gaarsiiya lagu leeyahay maahan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Wajeer dhammaantood. Wajeer hadda municipality hadda la waa 4 mailka ogoon. 4 mailka waxaa loo sii qaybay 11 degma. Marka anaga Waaberi magan ahnay, waa degmadeena waa saddex meelood: Xalane, Waaberi, Macallin Salaad. Waa block block, blocka lasii kala jarjara, marka plot plot loo sii kala jara. Marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano fursaddan, maalin walba lama hela. Marka hadda dowladda countiga waxay la xiriiri dowladda national government. Hataa hadhowtii adiga kaligaa shakhsi haddaa u raasatid, culays weyna kaaga imaada, laakiin nimanka reer Wajeer alaabtooda kulli laisku qabto oo countiga ay hogaamini, arrintu way fududaani. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka dadweynaha shacabka, arrintan waa arrin muhiim ah, waa mid annagana anfaca berri oo owlaaddiina carruurtiina anfacaya oo annaga dhammaan dhulka qiimihiisa koraas u kacaya, dhammaan ay leedahay. Wixiina berri wax isku soo dhawaana ma laha. Dhulkeennana waxaan rabnaa waddada in u fidinno, dhulka aan ka duruqno. Dhul waasacan haysana, buurna uma wareegsana, badna uma wareegsana. Marka waxaan rabnaa waddada aan ka duruqno, wadda faacan oo nidaam leh oo annagana wada anfacaysa si aan u helno, baloodyaasheennana ay si bannaan ay ku soo baxaan.
Basi tumekuja leo hapa kwa sababu ilivyosemwa na wenzangu ambayo wameongea mbele. Nitasema tu kwamba shirika la FAO, shirika la chakula na kilimo wa Umoja wa Kimataifa, unafanya kazi na counties. Mbali na mradi huu wa ardhi, tumekuwa na miradi mengine ambayo tulifanya maneno ya livestock hata kwa kaunti hii, livestock vaccination. Tulifanya zamani maneno ya locust, tunafanya maneno ya agriculture, hata kuna mabwawa ama boreholes ambayo tumeweza kuchimba upande huu. Basi nikirudi kwa kazi ya leo, tunasaidiana na county government ili tupange municipalities katika hizi kaunti za nchi kavu, mojawapo kama ni hii ya Wajir, Wajir Municipality. Na mradi huu umekuja kusaidiana na county government ili tuone kwamba mumeweza kumiliki cheti chenu cha ardhi, na nafikiri mwenzangu amesema umuhimu wake kwamba ukipata cheti, value ya land itaenda juu hapa. Kama wewe una rent duka lako, kama uko na nyumba ya malazi, bei itaweza kwenda juu.
Maanta loo socdo waxay tahay, ani waxaan ka imaanay idaaradda guryeynta, qorsheynta magaalada. Taas waxay kuu sheegaysaa markaa qorshe maqashid, wax badanaa soo hoosgalaya, guryihiyaa soo hoosgalaya, sidii loo degayaa soo hoosgalaysa, dhismihiyaa soo hoosgalaya, waxyaalo badan oo aan Wajeer ee baahi weyn u qabto ayaa idaaradda ee qabataa. Waxyaalahaas dhan inta kuma falanqayn karno, laakiin waxaan rabaa in aan ka hadlo mashruuca maanta la iskugu yeeray bulshada. Maxay tahay horta? Waxay tahay Wajeer 4ta mayl wixii hoos ka soo jiro waa public land, ma aha community land. Taas waa laga hadlay, dhallinyaradii iga horreysa si fiican u sharaxday, kuma noqonayo. Marka aad ku jirtid 4 miles waxa hoos ka soo jira waa la kala gooy dhulka. Su'aalooyin waxaa soo noqonaya maxaa intaan bes hadda la sheegay ee 11, waxaa la sheegay umaleynaya neighborhood la sheegay. Maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay waxay tahay marka shaqo la qabanayo hal mar lama wada qabto, waa in loo qabto in loo qabto. Waxaad qabatid marka ugu horreysay waxaad ka baranaysaa, mar labaada haddana aad waa kororsanaysaa, horaad u soconaysaa, wixii aad ka barataad hore usii saxaysaa. Markii ugu horreysay Wajeer horta tan uguma horeysa diiwaangelin laga sameeyo. Waxaan u malaynaa 2022-dii miya mise 23-dii, His Excellency the Governor wuxuu bixiyey 200 Oo 200 oo title idaaradayna ahayd shaqadaas waxay qabtay. Marka waxay ka dhigan tahay processkan kan uguma horeeya, laakiin kaa asaga ha wuxuu ahaa 200, way yareed, ma ballaarneen. Hadda waa la baraariyey, 5000-aa laga dhigay. Ani ahaan waxaan filayaa in 5000 ka badan la diiwaangelin kara, 5000 ka badanna ay joogto. Maxaa yeelay waxa survey garaysan Wajeer afarteeda meel, waxa survey garaysan waa 18,000 oo plot. 18,000 oo plot, 200 title laga bixiyey, 500-na ay taallo hadda ay diyaar u tahay. Dad kale way ogyihiin, waa lala hadlay, warqadaha loo qoray, way ogyihiin dadka iska leh. Inta kalena waa inta hadda la diiwaangelinahay. Weli wax baa kasii dhiman, sooma? 18-kii lama gaarin. 18-kaas markii la dhammeeyo, haddana mar labaada la samaynaa. Marka arrintan surveyga iyo planningka iyo qorsheynta dhulka waa mid la iska kaashanaya. Waxaa iskaashanaysa saddex idaarad ama saddex qaybood. Qayb waa county governmentiga, qaybna waa national government. Waanta way nala jiraan, deputy directorga ka socdo waa wiilkii in la hadlay. Waxaa kaloo kusoo xiga waa National Land Commission. Qayb ka imaaday Nairobi ka imaadin way nala jiraan, qayb Wajeer sii joogtina ayadana oon la shaqaynina way jiraan. Marka saddexdoodii oo wada shaqayn muujiyaan aa lagu gaaraa heerka ilaa title la qaadanayo. Titleka waa 99 sano. Uu qofku markuu title qaato, 99 sano uu haysanaya, markaas ka dambaa la renew garaynaya. Haddii 99 sano annaga kulli maba joogno, sooma?
Cabdirashiid Shaqanyare waxaan nahay chairmanka suuqa Orehe arigaan ku ganacsana. Arrintan waa arrin aan u baahneennay. Ani ahaan shaksi waan ku faraxsanahay. Waa arrin aad u wanaag badan, maxaa yeelay annaka waxaan ka imaadnay dul mayiisaan ugu imaadnay. Soomaalida badankeeda markaad fiirisa waa abaar keenti. Beledka waxay ku degaan abaar. Soo qofka saas abaar xoolo magay ka soo dhammaadaan, beledka iska degaa, meelaa iska oodana, ulaas qaadanaa, saasaan beled ku degnaa. Shareecadda dhulka si lagu degay iyo nidaamka ma garanayn. Sida awgeed waan u baahannahay waraaqyahan oo title deedda oo sharciga dhulka lahaashada ah. Aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynaa. Midda labaad, waxaa su'aal oon ka qabaa laba meelood. Wakhtiga hore county council waxaa jiri jirtay plotyaha waxay kala qabaan laba magac. Waxaa jiri jiray R E T aa la kala dhihi jiray. T waa plotka waddada haysta oo ganacsiga loogu tirigalay. Plotka dambe oo xaafadaha oo la degan yahana oo xaafad iska ahoon maaragtay becsharo leheen waxaa la dhahaa R. Saasaa jiri jirtay. Marka labadaas canshuurtooda way kala nuglaan jirtay. Marka hadda canshuurta plotka haddaas T yahay iyo haddaas R yahay, su'aal waxaan ka qabaa: ma 18,000-aa la bixinaa mise waa kala beec hooseeyaan? Middaas su'aalkaasaan ka qabaa.
Cabdi, waxaan nahay odayaashaan Waaberi, gaar ahaan villagekan la joogo oo ilaa jidkan Qajaaja ilaa jidkan dhexdooda odayga ka ah aan nahay oo Waaberi oo la shaqeeya chiefta iyo wixii la mid ahba oo elders aan nahay. Odayaasha village health committees oo committeega oo haddana healthna waan la shaqaynaa. Maadaama oon saas nahnay, waxaan u baahneennay mashruucaan hadda la keenay, waa u baahneen oo dhulka lagu diiwaangelinaa waa u baahneen. Maxaa yeelay guri haddaas jid lahayn iyo haddaad jid leeyahay waa kala nafci. Arrintaas iyada ah annaga waxaan la soo shaqaynay surveyda hore oo jididka bikumka gelisay dadka la shaqaynayaan ana aan ku jiro. Arrinta iyada ah bikumka waa nagu jiraa oo guryahayna hortoodaas ku jiraa, laakiin waxa masaakiinnimo dad aan u registergaraysan waaye oo nidaamkaas sameyn waayaa jira. Jididkiina hore laga soo sharay yaa iska jira. Arrinta iyada ah waa midaan u baahnaynay oon sugaynay. Waxaan leenahay arrinta iyadaa inay noola soo dedejiya oon shaqada iidaheed aan horey ugu tallaabo qaadno waa midaan sugayne. Title deeda waan u baahannahay arrinta iida ah. Ana intaasaan ku soo dhaweyn.
Marka suuqaan aan ka mid ahay. Horta warka maanta noola keenay, intay county government war noo keeni jirtay, maanta warka noola keenay war ka fiican anigu weli ma arkin. Warka maanta noola keenay waa war muhiime, waa war la sugaay, waa war fiican, laakiin su'aalaha ku hoos jiro. Su'aalaha ku hoos jiro waxaa waa Faa'iidada aad leeyahay horta waxaa waaye waa lagu kala badbaadaa. Waddaa la la'aay, qafaa dhimanay, qafka dhinta waddaa loo la'aay, meel la maraa la la'aay, dariiqaa la la'aay, waa la isku dagaalayo intay dhaqaaq keli aan isku laynaynin. Saafeey handaan helnay oo allaile balaan nala sii oo haddana nala dhahay waa liin adeega, ciddiina languga adeega, jiiftiina in adeegi, ilmihiina in adeega. Waxaan ku diidayna mar horta waa mahadsantihiin county government madiida ugu mahad celinayna. Madda ku hoos jirto waxaa waa marka waxaa jira dad masaakiinni oo hadda lacagta la sheegi aan heli karin, agoomaa jira, dadku isku mid maadidaan dab shidinaynaa jira oo county government nafteeda inay u adeegtay laga rabi ayna ka yara gaabis. Dadka asaga ahay waxaan rabnaa sis wax ku hela oo dadka ugu daba taga oo isugu mid noqdo oo looga adeega maslaxana looga fiiriya xaggiinaa jirta.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo Marcadda, Waagberayaan ka imaaday, guddiga Waagberayaan ka mid ahay. Waa soo dhowaynayaa arrintan. Dowladdeenna aad bay u mahadsan tahay. Maanta waa arrin loo baahnayo arrintaanayto. Waxaa jiro dad oo lacag ku faanayo oo maanta masaakiin baloodkeed inay rajasta garaysta rabo. Aniga waxaan dowladda ka codsanayaa markay baloodyaha rajasta garaynaysiin inaad baloodka aas fiirisiin oo odayaasha iyo dadka meesha degnaay deegaanka aas weydiisin, baloodkan qofkaanayto kabaandhaha la taagan ma asagaa iskale mis iskama laho. Waa ina la xaqiiqayst xaqiiqdii jiifka as kula jira, odayaasha guddigu dhammaantood ay kula jiraan, jiiraanka as kula jira. War qofkan kabaandhuu la taagan yahay, lacaguu la taagan yahay, baloodkan ma kiisaa miskiisa ma aha. Baloodkaas asaga waxaan rabaa markaad rajisgaraynaysiin inaad si hufan aas u rajisgaraysiin. Aadaasna u mahadsantihiin.
Aadanaa lii dhahaa, Halanaan ka imaaday, oday ree Halanaan nahay. Arrintan waa midaan sugaynay, isqabqabsiga dhulkaa batay waa midaan sugaynay, waa midaan ku faraxsannahay. Annaga waa midaan sugayno oon haddaba diyaar u nahay inaan la shaqayno, oon la shaqayno aan diyaar u nahay. Waxa yaroon ku dara waxaa waaye baloodyaha mar ay jiif la soconin, odayaal la soconin, waxaa jira isqabqabsi. Marka waxaa waaye mar odaya ku sharcigaraysnahay, odayga asaga ayaa laga bedela oo qof kala imaada oo anaa leh leh. Labada qofna inaad xariir xun u dhacay oo iba kala tageen oo baloodka odayga lahay oo iyada lagu rejistagrey bilcami oo kala dhaca. Marka wixii ayaga ahay waxaan rabnaa horta in laga fiirsada. Waxa kaloo meesha nooga jiro waxaa waaye annaga hadda ka horo baloodyo aan rajista garaynay oo hadda 18 oo kalo hadda la sheegaya cadadaasaa jiray. Dad waraaqyo la siiyaa jiray, waraaqyahaan lacag bixinaynin oo tabar ay u diiday, tabar ay u diiday. Dadka asaga ahay intii aas bixin karo oo wakti ka bixin kara in la siiyo oo lagu tiigsanin, lagu tiigsanin oo kii hadda wixiisaba bixin kara aan la garab dhigin oo muddo la siiyo. Intaasaan rabnaa.